Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe u gudbiyey xeer ilaalinta guud ee Somaliland. Waxaa sidaasi warbaahinta u caddeeyey la taliyaha arrimaha sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Mawliid, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Waraabe uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda iyo xeerka ciqaabta guud oo uu ku kacay guddoomiyaha xisbiga UCID. Dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharci bay bedri oo ku hirgashaa. Annagu waxaan ku rajo weynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, isla markaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.